Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatadii ka dhacday caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee xalayto, rafaadkii iyo dhibtii faraha badnayd ee waagu noogu beriyey, waxaan ka tacsiidaynayaa intii ku dhimatay, waxaan ka tacsiidaynayaa ganacsatadii maalkooda ku waayey, waxaan ka tacsiidaynayaa inta dhibaatadu ka soo gaadhay ee dhaawaca ah, waxaan ka tacsiidaynayaa qaranka Somaliland. Hawshaa dhacday waxa weeyaan waa hawl Ilaahay keenay, waa qadar Ilaahay. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu sabraynaa. Ilaahayow, adiga ayaa nagu keenay, adiga ayaananu cawilnaqi kaa dalbanaa. Yaa Rabbi, Ilaahw adaanu kaa dalbanaynaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyiintii rafaadkaa ku jiray xalayto, ama madaxweyne ha noqoto, ama ciidamadii kala duwanaa ha noqoto, ama ciidankii dendemiska ha noqoto, ama maayarkii caasimadda oo dhiilo fara badan ay ka muuqatay ha noqoto, xalato wallaahi baan ku dhaartay, waan taagnaan kari waayey, intaan ooyey baan ka dhaqaaqay. Wax loo joogsan karayey, wax la arki karaya midnaba may ahayn. Waxaan leeyahay madaxda caalamka ee ugu horreeyo ra-iisul wasaaraha Ingiriisku David Cameron, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ee noo soo gurmaday, abtigee Mustafe Maxamed Cumar, abaal baanu kugu haynaa. Cid kasta oo caalamka oo arrintaa ka damqatayna waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin, waananu idinka eeganay. Waxaan leeyahay ganacsatadayda reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa ee dhibaatada ku dhacday, reer Hargeysa oo keliya may ahayn, ummadda kala duwan ee reer Somaliland oo dhan baa ku dhannayd suuqaas, hantidaa ku baaba'day. Waxaan idin leeyahay hantidaasi jeebadiinna way ku soo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Reer Somaliland waxa ay dhaqan u leeyihiin iyo caado inay gacmaha isqabsadaan, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, inaynu cawilnaq deg dega, in cid waliba waxay awoodi karto oo sadaqada deg deg ay u bixiso, in walaaladeenna caydhoobay aynu gacantooda wax ku soo celino, jeebadooda ku soo celino ayaa loo baahan yahay. Waddamada aanu jaarka nahay iyo waddamada caalamka iyo kuwa aanu saaxiibka nahayba waxaanu ka filaynaa gacan xoog leh oo gargaar baanu ka filaynaa. Dhaqaalihii waddanka iyagu uu baaba'ay. Run ahaantii waxa baaba'ay maaha Hargeysa maaha, waa Somaliland oo dhan ayaanu kala maqnayn arrintaas. Waxaan leeyahay balaayo wax lagu farxa maaha. Dhibaatadaa dhacday intaas ayaan ka odhanayaa. Waxaan kaloon ka digayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan ka digayaa mushkuladda timaadaa 90% waxaa keena waa dab electric weeye. Waxa dabka waxa mushkuladda keenaya. Waxaan leeyahay shirkadaha dabka, war ilmaadeen rayaalo, roob bayna dul taagan. Mushkiladdii xalay dhacday hadda ma dheera, manay dhib yarayn. Mushkiladdii xalay dhacday ma dheera oo ma dheera oo xalay bay ahayd, haddana mushkiladda dhacday ma yara. Mar labaad inaanay dhicin dabkaasi xadhkaha wada gubtay ee hoolmay ee dabaysan ee roobkaasina marka uu qabsado dad iyo xoolaba waa lagu madhan doonaa. Inaan mushkilad dambe oo dhimasho inagu iman, shirkadaha leyrhka waxaan uga digaynaa oo aan leeyahay war xadhkihiinaa hoolan ee roobkaasi dul taagan yahay masiibada ka iman doonta waa mid aan qiyaas lahayn. Dadweynaha reer Hargeysana waxaan uga digaya in agagaarka suuqa iyo meelaha xadhkuhu hoolayiin oo dhanba roobkaa iyo biyahaasi markay ku dhacaan dabkaasi wuu danaboobaya. Waa iga digniin, waa iga digniin hadalkaasi, horeyna waynuu sheegnay. War mar labaadna waxaanu leenahay arrintaasi naga dhicin, ha laga hortago. Fadhiga ka kacaan shirkadaha leydhku, ilmaadareeroo fadhiga ka kaca oo xadhkihiina hoolan ama ha ku yaalaan magaalada gudaheeda iyo daafeeda, ama ha ku yaalaan suuqa bartankiisa intuu gubatay ah oo dhinac walba 1 kilomitr ka ah, square 4 kilomitr kama yara waddankaa gubtay iyo xadhkahaa gubtay iyo hantidaa gubatay. Waan uga digayaa shirkadaha leydhka. Intaasaan kusoo ururinayaa. Ilaahay ayaynu caawilna qaysii ballaadhnaa weydiisanaynaa, hana ku bushaaraystaan ganacsatadeenna ku tabaalowday halkaa inay jeebadooda ku soo noqon doonto dhaqaalaha ka baxa insha Allahu tacaala.